اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha khaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Saytiin caafimaadkeena? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday la kulantid channelkeyga, please xishmad leh subscribe-ka noo saar, like-ta, share-ta, commentigana waxaan ku dhahay dhac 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 iskaga sii. Maanta waa ujeedin jawigeena, maasha Allah. Waxaan ku dhahay cirkiiyo dhulka doogdoog, maasha Allah, nadaafadda adduunka. Soo dhawaada, gacmo furan nii saafi. Yaa maanta waxaan ku dhahay maanta nadaafad waay, galab oo waxaa waay sabti ah oo axad soo galayso. Saa ujeedinba gabadheydaa dhaqoosa musqusha. Anaga hoosh waa kala qaybsanaa sabti axad, inta kale waxaan ku dhahay ana la orordaay, ma fahanteen? Tanna waa Sihaam, ayadana waxay sameyneysaa qolkeyga jiifka, muraayadihiisa ay ku qoran tahay. Selman waxay ku qoran tahay musqulaha. Anigana waxaan ku dhahay yaa wax inaan huufargareeyo, aan tirtir oo casho karay ayaa u taaganaya, maasha Allah. Markii hoosha saas laslala qabto, kaale iska arag. Hadda guryaha waa soo xaaqay, waa soo tirtiraysaa ujeedinba, waa soo goglay. Yaa Salmi, Siyaam sariirtooda waa taasaa, Adni Amiirana waa taasaa. Sariiraha waa ka beldelay, dhowcilooyinka, armaajadiga waa tuuray, maasha Allah. Waxaas leeyahay mar walbaba guri raadi, markaas markaa guri heshida ilmaha qolalkooda u kala kicina aas dhahay, laakiin gurigiina waa raadinooya. Haddana waxaas dhahay qolkoodana iska sii hagaaji, hadhow markaa guuraysidna waxaan ku dhahay baabuurkaada shalaq ku siiso ma jirto, yaa ama shangax ku siiso ama shab ku siiso. Yaa af Soomaaliga baddaas waay, baaxadaas waa Maxamediis oo gaarigiisa ku jiro, caano iska cabooyo. Qolka waa soo hagaajiyey, labada qol, fadhigiina waa tirtiray already. Hal mar inaa xaaqay aa tirtiray, waa ujeediin, qoyaan qoyaanaa ka dareemeysiin. Mar kalea rabaa marka inaa haddana ku soo celiyo. Aniga halkii marba laba maraan soo tirtiraa, micnaha inaa hal mar soo tirtiro ma ka tegi, halkii tookaba laba biyaajoo kale ayaan tirtiraa, ma fahanteen? Waayo si fiican aan jeclaa inaan u tirtiro. Hal mar xoogaa biibiyo asoo leh oo oomadii iyo waxaan ku dhahay daawo qasiilkii aan ku dhaqaa, kadib haddana mar kale aan kusoo celinaya, saasaan jeclahay. Meeshaana musqusha waxaa dhaqowsa Salmo. Yaa musqulaha ayadaa ku qoran labada xabo already, kor way soo nadiifisay, hadda dhulkii ay shaambeysay oo daawo qasiil ku shubtay. Waxaan ku dhahay buraashka si fiican ugu rugaan dhahay gabadheydii aan kuu duceeyey. Idinka sabti axad lay joogtiina, inta kale idinkaaba arday iska ahee, ma fahanteen? Waa galab casar, casar gaabaadkii ama galabtii oo sabtiga waa axad soo galayso. Maanta axaduu soo gaaraa fiidiyahan insha Allah. Anigana markaan soo kala toosiyey oo soo kala nadaamiyey, hal maraan soo tirtiray, saa horena igu sheegayba. Markii labaad waa had marka aan tirtirooyo. Yaa banooniyaaba xagga la iiga soo tuuray, waa ujeediin. Yaa wiilka guriga wiilaa jooga mis dhahdeen Maxmiiriiso ilaa hadda ayaan ku dhahay wiilkeyga hadda le 1 sano iyo 3 bilood uu marayaay. Yaa wiilka keliya guriga nuurinaa waa asaga, ilaa hadeysto kabkiisana Allaha keeno insha Allah, aamiin yaa rabbi. Saa ujeediinba maraan soo tirtiray, markii labaad ayaa haddana soo marinooyaa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay ilmaha kuwa yaryarka iyo aabahooda way israaceen, aniga iyo labadeeda gabdhood roonroon iyo Maxamed lee joog. Maxaas dhahnay haddama iska nadiifisiin, maadaama yaryarkii oo fariista suga wuu quuyanyaha meesha, suga ha ku dhicina aan dhihi rabiba. Haddii oo la iga soo ciyaarsiinoy jaaniska aan ka faa'iidaysta, aan dhahay gurigiyoo nadiif ha u imaadaano, sii beri waxaan ku dhahay aan u nasano axadda ah oo aan iska quraacno, aan iska qadayno, aan iska quraac akhrisano, aan iska baashaalno, aan waqti qaadano. Gabdhaygana way igu raacaan, waxay dhahay haye hooyo, haye adigana inta isku qor, anigana inta isku qora, ma fahanteen? Waataas ay uusey, ma fahanteen? Hadda miiskiyaa marka soo tirtirayaa, maadaama tirtiradii aan soo dhameeyey, qaybtaanaan soo tirtirayaa. Yaa qadadan qootadan insha Allah waa iska bedeli doonaa. Adduunyo bilbasar, aakhiro bilcamal aan lahay. Waxaad haddaa nadiifsatid, maasha Allah, annadaafatu nus al iimaan waaye. Wallahi culeysaa kaa degaya gurigiyo qurux eh nadiif ah. Waxaa moodaa culeys weyn ku saarnaa uu kaa degay aa moodaaba, maasha Allah. Marka kaale iska arag.
Waxaan ku dhahay hadda si fiican ayaa u tirtirayaa. Already dhulka waa soo xaaqay, waa soo tirtiray, nadiif waa miiskana. Marka wax yar dhibac dhibac oo wuxuu leeyahay oon ka foqeynin ilaa amarkiis. Weligeygana mara ma saarin. Dadka marada oo jecel ma ihi. Miiska markasta waxaan jeclahay wuxuu ka daatay inaan tirtiro. Miisna mara maba la gelin karaba, kuraastaa ku fiican, ma fahanteen? Kuraastina saddexdan xabaleeba soo hartayba oo ayagana liiqliiqdaan aan ku dhahay, inta kale way jajabeen. Kaale iska arag, waa kastiishkaas markasta miiskaas uu ii saarnaanayaa. Yaa miiskan ilmaha yaryarkaa soo iibiyey inay wax ku cunaano oo wax ku qoraano, ma fahanteen? Waa miiska weyn ma fariisan karaan, miiska yaryaraa u fiican, maasha Allah. Waa kaasay hadda miiska iska soo tirtiray, wixiisaan soo saaray. Yaa miiska yaraana waa kaas, qeybtan saas usoo nadiifiyey, maasha Allah. Waa ujeedeen dhalaalka ka baxaayo, nadaafada hindhahaaba ka dareemay, hindhaha aaba ka dareemeysaa, maasha Allah. Ilaa luuqaas kobaha yaaliin, ilaa qeybtan, ilaa qeybta gadaal, waxa dhan dhagdhag aan kasoo dhagayaa. Hoosha dhagdhag ma fahmi jirtaa? Wixii oo roog ahaa meesha saan dhigay, ma jecli aniga roog saamarka inaan fidsado. Waa kaasaa musqushiina nadiif, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaale iska arag. Yaa darbiga xataa way soo dhaqday gabadheyda, muraayada nadiifay kasoo dhigtay. Kaale arag, markaa hooyo nadiif tahay ku dhasho oo ku tababarto saan waayaa khayo jah xogaas amaane. Yaa fadhigana waa kaasaa, roogiisaa u fidiyey. Roogan khafiif waa gabdhow, culeys ma ahan. Summer iyo winter labadaba waa u isticmaali kartaa. Markasta ani balakoonkan ku dhaqaa, haddana mararka qaar markaan guriga tirtirayo kale horey u marsiyaa ishtiraasheer inaan soo qaato, dhag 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 ka siiyaa, busta iyo boorkan ka jafaa, ma fahanteen? Waa kaasaa telefisoonkooda u shidan, Johnny Johnny Maxameda u shiday, laakiin kuma badiyi, 5 daqiiqo kale ayaa ii sheeg adiga u shidaa intii hoosh karaale naqda ilmaha buuqooda. Maasha Allah, waa ujeediin, waa kaasaa qurux, kaale iska aragaan ku dhahay. Markaa gurigaaga nadiifsatid aan ku dhahay oo waxaa haysatid barakeysatid, saas waaye. Kadib jikadan soo galay. Maanta waxaan rabaa inaan u sameeyo shawaarmadan aa ujeediino. Waxaan kasoo gaday fooliyadan diyaarsan Turkiga, ma fahanteen? Turkiga laga helaa qudaartan. Qudaar kalean kusoo daraya, xoogaa inay yar tahay aan filayaa hadda. Kadib waxaan soo saaray taawladii ama birburtii. Yaa baradhadaana rabaa inaan ku dubo, laba noocaana u kala saaraya, xoogaa waa u kala reenaya, ma fahanteen? Ilmaha waxay jecelyihiin xoogaa in loo macmaceeyo cashada. Marka casho fududoo iska easy waaye. Xoogaa sacfaraan ama food color ayaan ku darayaa, waan kala reenayaa, maasha Allah. Meeshaan waxaan kusoo baxsanayaa fridge-ka soya sauce rabaa inaan sameeyo, yogurtan iyo waxaan kalaan sameynayaa tamaato waaye midaan. Waxaan kalaan soo qaadanayaa toonta diyaarsan oo ku jirto dhaladan, qudaar waaye adiga, maasha Allah. Hal gacanna waxaan ku duubaya, hal gacanna waxaan ku diyaarinaya. Waa kaasaa baradhadii waan kala reeyey, kaale iskarka. Midii kalena waa tas cadaanta ahayd. Laba design aan ka dhigay, ma fahanteen? Waa kaasaahe intaan soo saftay, saa ujeediinba, maasha Allah, lagama sheekeyn karo caraf toonkan. Qudaar dhanaa ku jirto, tamaatada iyo yogurta ayaan isku daraya, idinkaaba arki doona saa ka dhigaayo. Hadda waxaan kusoo shubanayaa baradhadii colorka laheyd ama jibsigiisa u taqaaniinba. Yaa jibsigan laguu sheegayo baradho la micneele waa baradha iga dheh yaa, maadaama Soomaali aan nahay. Waa kaasaa baradhadii u duwayaa, cashiiroo fudud oo maasha Allah ah aa u sameynaya, ma fahanteen? Maadaama la qadeeyey oo waqtigii oo winterka iyo summerkana, summerka waqtigiisa dheer, ma fahanteen? Meeshaan saddex qaado oo waxaan kusoo shubinayaa yogurt ah, saa ujeediinba. Kadib waxaan kusoo shubayaa tamaatadii. Maasha Allah ayaan ku dhahay, maasha Allah. Haddaa guriga ku sameysid, kaale iskarag. Wax banaanka waxaa ka fiican guriga ilmaha inaa cashada ugu sameysid. Marmarna lagama maarmaan waayo, ilmaha banaanka way iska jecel yihiin, laakiin badanaaba ani waxaan jeclahay guriga inaan ugu sameeyo, fahanteen? Waa taasaa toontiina iyo qudaartii sooska guriga ugu sameynaya. Waxaan ku dhahay faraha laska dhuuqa, liin dhanaan jabaan ku miiraya, saa ujeediinba. Hadda wax yaroo waxaan ku darayaa markaa milix ah. Yaa waa kaasaa tafaqle lagu siinaa oo laguma badinayo, ma fahanteen? Waa kaasa asaaba dhanaan dhanaan ah, liintii iyo milixdii iyo waxaan ku dhahay alaabtan hadday isqabsadaan dhegjibi ayaa la dhahaa, ma fahanteen? Baroobeya insha Allah.
Hadda yogurtka inay xoogaa iiga badan tahay moodaa. Hadda wax yar kalaan ku darayaa tamaate, waa ujeedin, maasha Allah. Marka ma fahanteen? Marka u hore salka u dhigaysiin khudaarta iyo wixii kala ugu dareysaan ku dhahay, isku qabso, waa isku qabso. Yaa markii lagu wacay xataa ma maqlaysid, yaa iigu cooy markaa cuntidaa dhehe, inta kale maba kuugu socdaba warka, ma fahanteen? Waa kaase. Meeshaan waxaan ku haystaa khudaar, beetroot iyo liin macaan iyo tufaaxga yelowga ah iyo sheeg adiga bahashaan, Allahu akbar, waa i dhibaysaa magaceeda, in badan inaan soo raadiyo waay, karootada, ma fahanteen? Waa kaase. Baradhadii hadda iisoo bislaatay, qeybta kale aan ku shubayaa. Markaan waa ujeediin yaa, maasha Allah, waa loo macmaceynaya caruurtaada u macmaceyso insha Allah. Waxyaalaha yaryarka aa haysatid uqu qurxi, ilmo ma ahanoo saasay ku cunayaan. Haddii kale waxaan ku dhahay maya besaana hele lagu dhahaa. Marka khudaarta inaa cunsiisid haddaa rabtid, waxaan ku dhahay waa loo micmicinayaa, waa loo shuuta shuuteeyaa. Hooyo kaali, maasha Allah, maanta cashada aan kasoo tuuralay caawa idinkaa nii casuumanahay, ma ogtahay? Mise idinka aniga ii casuuman aa la dhahaa. Ilmaha waa loo sheekeeyaa, maskaxaa la saaraa. Kadibna marka waxaa la dhahay karaala naqdayaa xoogaa, waa iskana neeftuurooya masdhehdeen. Waa kaasaa, maasha Allah. Beetrootka dhiiguu soo celiyaa, karootada sidoo kale haddii dhiigga kugu yaryahay, waxaan ku dhahay deg deguu kugu soo celiyaa. Haye, khajaarka, maxaa la dhahay asiga, tufaaxga midka kale haddaa haysatid, okay waa greenkan haddaa haysatidna kasii fiicanba, iyo oranjada, afartan haddaa isku darsatid, maasha Allah aan ku dhahay, maasha Allah, caafimaadkana wuu u fiican yahay. Alaabtan calooshay safeysaa, waxaan ku dhahay sunta jirka way ka saartaa. Dhiig hadduu kugu yaryahayna wuu kugu soo noqonaa dhiigaaga, ma fahanteen? Haddaa hal week isticmaashid qudaartan, maasha Allah, oo xataa biyaha iskaga yaraysid. Ani hadda hal garaafaan rabaa inaan ka dhigo, laakiin keligaa markaa samaysanaysid biyo badan ha iskaga darin, qashan badan uu leeyahay, qashanka iska saar. Kadib waxaan ku dhahay laba galaas ka dhigo, dhacdhac isku sii abaa. Yaa haddaa kurbo ku nooshahay, caruur keligaa korsanaysid, waa inaa horta nafsadaada dhistaa marka u horeysa. Wax kastoo qurux badan dhab aa isku siisaa. Waa kaasaa, wax yaroo biyaan kusii darayaa weli. Waa kaas, waa kusoo daray. Yaa marka u horeysa horta hal koobaan qac isku siinaa intii cashada la gaarinba. Saanii dheh yaa ilaan jikadaan ku jiraay, laba nafleyna waa ahee. Yaa waa kaasaa, chickenkoo yaraa shagagax usoo siiyey, nima share gareynin markaan soo suubinay. Sooskii waa kaasaa, maasha Allah. Yaa kaale iska arag, qudaarta waa tasaa, khajaarkii, tamaatadii, yaa wax yaroo chickena usoo sameeyey. Waa kaasaa, markaan sameynayay lama share gareynin, xoogaa iska simple waaye, ma fahanteen? Wixii gurigaaga yaala quruxso, horey aan kugu sheegay baray, ilmahaaga qurux, casho qurux badan siiso, simple ah. Yaa fawaakeys yaa laa cashadaan, koob shaa cadees ama koob cabitaan haddaa ku siisid nf y ama koob caanaa, ma fahanteen? Waa kaasaa. Hadda marka waa soo kululeeyey sabaayadii, waasaa shan xabo oo min xabadiiba labaan u kala jaray, waayo zaa-id ay u weyn tahay. Waa kaasaa, dabkaa saaray, waa saa kululeyna. Wax yaroo saliid ah ayaa labada dhinac ka marsiine, saasaa usoo dubay. Kadib saxankaanaa soo saarana xabad xabad. Waa kaasaa, halkii xababa labaan ka dhig, waa soo kala jaray. Sooskiia marka u horeysa horta saas u marinaysaa gabaray. Yaa ma ila socotaa? Hadda saasaa u marinee sooska. Markaa saas u marisid, wax yaroo chicken ah aa dhac ku siinayaa. Daalkana igu qaata gabdha, waxoogaa iskana neeftuurooyaa. Qofka markuu xaamilo yahay iska neeftuuraa, ma fahanteen? Alxamdulilah, ilaah noo barakeeyo baradhadii iyo jibsigii iyo waxaan ku dhahay yaa iyo chickenkii saasa ugu soo daraya. Hal xaba tamaataan kor ka soo saarayaa hadda. Waa kaasaa, laba xaba iigana qad, xabadaas waan ka qaadayaa, labadoo xaba qajaaraan kor ka soo saarayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasee, saladkiisa usoo saarayaa. Kaale iska arg hadda. Marka waa xirayaa, dhac, wax ka maqan malan. Tamaatadii, waxaan ku dhahay saladkii, jibsigii, sooskii. Yaa maasha Allah, laba xaboo kana hadaa cuntidaan ku dhahay, iyo koob cabitaana ama koob caanaha ama koob shaah qandac ah, cid aa u baahan tahay malahan. Cashadaa gabaray saasaa ku qabtaa. Yaa ilmaha u sameey, xaajiga u sameey. Yaa maasha Allah, intii dhiman waxaan ii saarayaa, ii sheeg adiga, wax yaroo oo kaale iska arag ah aan ka sameeyey, waa ujeediin. Yaa halaan haddaa soo gaartay waa ku mahadsan tahay. Like, share, commentigana waa dhankaa gabray. Maasha Allah, waa ujeedaa waxa daal ah neeftuura iga baxaayo. Fiidiyaha Video inaba caadi ahayn waaye. Marka insha Allah like noo saar, subscribe nagu caabi, nala share gareey. Casho qurux badanaan kasoo tuuray, waa ujeediin. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillaah.